Kulan ku hadlaayeen diyaar garowga 15-ta May ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba hareyla ka goboday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. La taliyaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sid Ali Baafo, iyo kulan afurin iyo wada taladawe ka eedan diyaar garowga maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed haleenka gobodii Hotel Horyaala ee magaalada Baydhabo, waybana ka qayb galay qaybo shirgadisan ee dhalinyarada magaalada Baydhabo. Tallaabadan iyo dhalinyarada iyo kasifeyntii markii horeetay lakula talada maalinta dhalinyarada ay kasifeyntii eta maalin eedinka wiinga. Kulanka markiisa dhammaaday weliba warbaahinta faahfaahin ku siiyey sidii aan ka diyaar garoobay maalinta dhalinyarada Soomaaliya 15-ta May la taliyaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sid Ali Baafo.
Waxay hoos imaanaysaa wasaaraddan, hoos imaanaya. Wasaaraddanna ma noqon karto wasaarad shaqaysa ama jirta ayadoon gacmaha iyo garbaha isqabsan dhalinyarada. Marka visionka ugu weyn wasaaradda ay leedahay waxaa waaye wada shaqaynta ugu dhow inay la yeelato dhalinyarada heerarkooda kala gedisan, hadday noqon lahayd heer degmo, heer gobol iyo ilaa heer state. Dabcan qorshayaasha ugu soo horeeya ama qorshayaasha ugu dhow wasaaradda hadda u yaalla waxaa ugu waaweyn sidii lagu dhisi lahaa kansaladii dhalinyarada degmooyinka. Dabcan hadda wuu jiraa, laakiin kansalo oo la magacaabay waa. Marka si ay u yeeshaan legitimacy ama sharciyad, waxay wasaaraddu ka shaqaynaysaa in la gaarsiiyo heer dhalinyarada degmada Baydhabo ay isdoortaan, kuwa Buur Hakaba is soo doortaan, shanta degmo ee Baay inay isdoortaan, kadib degmooyinka inay isu imaadaan ay doortaan consulkii gobolka, gobolka Baay consulkiisii, gobolka Shabeellada Hoose consulkiisii iyo kan Bakool consulkiisii, intay ayagana si xornimo leh ay meel usoo fadhiistaan ay campaign u samaystaan dhalinyaradoodii, ay doortaan councilkii stateka. Aragtida aan leenahay, aan xambaarsannahay horta waa taas, meeshaan u socono waa taas. Sidoo kaleetona ahamiyadda ay wasaaradda dhalinyarada ay siinayso waxaa ka mid ah hortabinada ama prioritiska hadda wasaaradda ay gudbisay, ay u gudbisay, ay ku gudbisay qorshaha 100-ka maalmood ugu horeeya wasaaradda ama qorshaha guud oo wasaaradda. Waxaa ka mid ah in ka sokow dhismaha golayaasha kala gedisan ee dhalinyarada, sidii ilaa iyo 8,000 oo dhalinyaro ah ay shaqo abuur ugu sameyn lahayd wasaaradda. Dabcan taas waa vision, waa laga yaabaa in la gaaro, waa laga yaabaa in loo dhowaado, waa laga yaabaa in lagu fashilo. Intaba waxay ku xiran tahay dadaalka wasaaradda ay samayso iyo hadba siday garab uga hesho golayaasha kala gedisan ee dhalinyarada. Dabcan inta yaroo hadda maxaa la dhahaa oo wasaaradda aan onboard ka ahay ama intaan joogo, waxaan dareemayaa in dhalinyarada iyo wasaaradda ay door facaala isla leeyihiin, wada shaqayntooda aad ay u heersarayso. Waxaan aad u jeclaan lahaa kulanka caawa inuu nala joogo wasiirkeena Cali Maxamed Cali Cali Dhuux, oo dabcan aad la socotaan inuu ku maqan yahay madaxweynaha inuu u raacay shirkii Garoobe. Marka on behalf of him waxaa idila joogo la taliyihiisa. Ujeedadeena waxay tahay sideen ugu guuleysan karnaa 15-ka May inay dhacdo xaflad oo kasoo qaybgalkeedu aada u sareeyo, nashaataad ama activities kala gedisan oo kuwii hore ka duwanaa, sidee u dhici lahayd. Dabcan bani aadamka waxaa la rabaa meesha uu joogo inuu ka muuqdo. Soomaali waxay dhahdaa malaynaa meel ka muuqo ama ka muuqnaba. Dabcan 15 May weligeed waa la soo xusi jiray, culture ay lahaan jirtay. Culturekeeda wuxuu ahaa hool in laisugu imaado, odayaal la keeno, ay khudbeeyaan, banooni la dheelo, la kala tago. Laakiin tan waxaan rabnaa inay taas ka duwanaato. Waxaan rabnaa dhalinyarada dadka wax uu sheegaya inay dhalinyaro noqdaan. Horta odayaasha inaan dhahno raalli ahaada, maalinkan maalinkeena waa maalinka dhalinyarada waaye, anagaa wax isu sheegayno. Dabcan taariikhda ay kusoo bilaabatay 15-ka May waxay ahayd 13 dhalinyaro Soomaaliyeed intay meel fadhiisteen waxay ka tashadeen aayaha Soomaaliya oo markaas gumayste uu gacanta ku hayay. Waxay talo iskugu darsadeen qaabkii ay xornimo ku raadin lahaayeen, oo maanta xornimada aan ku naaloonayno 13-kaasaa keenta. Annaga hadda 30 aan nahay meesha joognaaye, bal Koonfur Galbeed maxaan u keeni karnaa? Soomaali meel noo dhig, Koonfur Galbeed maxaan u keeni karnaa? Yacni dad waxaan rabnaa taladaas intay isku darsadaan dhalinyaro ah oo runta isku sheega ayaan rabnaa. Ujeedkeena taas waaye. Tan kale, Waxaan rabnaa ka sokow in la isku qudbeeyo in galabtii banooni la ciyaaro. Qaabka hadda oo designka u yahay 15 May 2019 waxay noqon doontaa in dhallinyaradeenni aan isku imaano oo meeshan aan ku qabsano event ama xaflad oo dhalinyaro dhalinyaro la hadlaysa ah.
Guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si wiilanku diyaar garoobay xuska maalinta 15-ta May oo lan astay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyona wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wadda dadaalo ka eedan inta si wiilan hosa 15-ta May oo eh maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Faysal Dhaayosen, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.